مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
أشهد.
أشهد.
أن لا.
أن لا.
إله.
إله.
إلا الله.
إلا الله.
محمدا.
محمدا.
عبده.
عبده.
ورسوله.
ورسوله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkan Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr muuqaal oo aan jeclaystay idinkan inaan idinla wadaago kheyrka. Muuqaaladan waxay ku saabsan yihiin dad diinta Islaamka soo galay ama diinta Islaamka qaatay iyo taariikhda masaajidka barakeysan ee Al Aqsa oo ku yaalo dalka Falastiin. Ee dalka Falastiin dhibaatooyin badan ayaa ka socda. Saad ogtihiin, waxaa dhibaateynayo waa Yahuudda, waxayna ugu daran tahay, saad ogtihiin, bisha Ramadaan marka la gaaro aada iyo aad baa loo dhibaateeyaa. Dhibaatada ugu xoogan waxay ka socotaa masaajidkan aan idinla wadaagi doono, Al Aqsa. Dadka markay tukanayaan taraawiix ama salaada Jimcaha ay tukanayaan, waa la dhibaateeyaa. Waxa dhibaateeyo waa booliiska Yahuudda iyo dadka Yahuudda ah oo maaragtay aada iyo aada u aaminsan inay ayaga iska leeyihiin goobtaasi masaajidku ku yaallo ama khaniisadooda ay tahay. Arrimo noocaasi ayay aaminsan yihiin. Kuwaasi ayaa kusoo duulo mar walba. Waxay leeyihiin nafteenna ayaan u hureennaa. Way soo lugeynayaan. Markay soo lugeeyaan, booliiska ayaa ka daba imaado. Dadkii iyo booliiska iyo ayaka sidaasi ayay mar walba isku dhacaan. Dadka Muslimiinta mar walba waa la dhibaateeya, ayakoo cibaadeysto, ayakoo sooman. Waxaan rabaa marka inaan idinka codsado inaan usoo wada duceyno. Waan soomannahay, insha Allahu tacaala ducadeenna Ilaahay uu aqbalayaa. Dadkaasi waxay difaacayaan waa diinteenna. Masaajidkaasi qiimaha uu ugu fadhiyo muslimiinta waa taqaaniin. Masaajidkaasi ayay noo difaacayaan. Maanta ma la joogno, ma la difaaci karo, laakiin waxaan awoodi karaa inaan u duceyno oo aan garab istaagno, mar walba aan taageero, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, aan usoo duceyno. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadkaasi diinta Islaamka soo galay oo runtii aada iyo aad ku qiiro gelinayo markaad daawatid muuqaaladooda. Wadamo kala duwan ayay kasoo jeedaan, diimo kala duwan ayay haystaan, waxay ka doorteen diinta Islaamka. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal walaalayaal, ila daawada, kadibna masaajidka Al Aqsa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawasho wacan. Allahu akbar. Waa markii ugu horeysay oo ay arkaan saaxiibadeed ayadoo ku labisan xijaab iyo dharka gabdhaha Muslimiinta ku labistaan. Saaxiibadeed ma ogeen inay diinta Islaamka soo gashay. Surprise ayay uga dhigtay. Diinta Islaamka markii ay soo gashay kadib ayay kusoo laabatay ayadoo ku labisan dharka gabdhaha Islaamka ku labistaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allahu. Gabadhaasi laga yaabaa inay asxaabteeda ama saaxiibadeeda kusoo jiido diinta Islaamka. Ilaahay u fududeeyo. Allahu akbar. Waa wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeedo dalka Dutch. Wuxuu soo galay ama qaatay diinta Islaamka. Wuxuu ka waramayaa taariikhda sababtu u soo galay ama qaabkuu u soo galay diinta Islaamka. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay arday. Markaan faraaqo haysto, telefishin ayaan fiirsadaa, kuraastaasi ayaan iska soo fadhiistaa, telefishin ayaan daawada," ayuu yidhi. "Maalin maalmo ka mida ayaan ku fikiray, maxaa lagu abuuray nolosha, maxaa lagu abuuray ayaan isweydiiyey," ayuu yidhi. "Kadib waxaan go'aansaday inaan diinta Islaamka qaato. Telefishin ayaan daawadaa, YouTube ayaan waxaan ka daawadaa channelada English. Halkaasi ayaan English ka bartay ama luqadda ka bartay," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilaahi, deriskayga waa Muslim," ayuu yidhi. Waa dad Muslimiin oo kasoo jeedo dalka Morocco. Wuxuu ii sheegay ama diinta Islaamka ayuu wax iiga sheegay, ayuu yidhi. Kadib waxaan qaatay diinta Islaamka. Sidaas ayaan diinta Islaamka kusoo galay, ama deriskayga, saaxiibaday ayaa maaragtay ii fududeeyey inaan diinta Islaamka soo galo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay: "Wax walba oo aan Islaam ku saabsan oo aan akhristay ama internetka aan ka akhristay waa waxa macquul ah. Intaan Islaamka soo galay waxaan dareemayaa deganaasho, welwel la'aan."
أشهد.
أن لا.
أن لا.
إله.
إله.
إلا الله.
إلا الله.
و.
و.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن.
محمدا.
محمدا.
عبده.
عبده.
و.
و.
رسوله.
رسوله.
That's it.
Congratulations.
To the English, all you're going to be saying
Waa hooyo waayeel ah oo Ilaahay khaatumadeeda u toosiyey. Ayadoo da'daasi ayuu Ilaahay u gartay inay diinta Islaamka soo gasho.
And Muhammad, peace and blessings be upon him,
And Muhammad, peace and blessings be upon him,
yeah, is his last and final messenger.
He is the last and final messenger.
That's all it is. And in Arabic, I'm just going to say it very, very slowly so you understand. Yeah?
Yeah.
So just repeat after me as best as you can. You want me to stop or go slower, and then just let me know. So it's Ashhadu
Ashhadu
an la
Allah ilaha
ilaha illallahu
illallahu
Muhammadan
Muhammadan
abduhu wa rasuluhu.
abduhu Wa rasuluhu.
That's it.
MashaAllah.
Simple as that.
Congratulations to you.
Congratulations.
Mubarak.
Maasha Allah, walaalayaal, kuwaasi waxay ahaayeen walaalaha Muslimiinta kusoo biiray. Soo dhowaada ayaan leenahay. Iminkana, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago masaajidka Al Aqsa. Masaajidka Al Aqsa dhibaatooyin badan ayaa ka socdo. Muslimiinta waa la dhibaateynayaa, cibaado ayaa loo diiday. Walaalayaal, ma rabo inaan idinla wadaago muuqaala muslimiinta la dhibaateynayo, booliiska oo muslimiinta garaacayo, xabado ku ridayo. Ma rabo inaan idinla wadaago, sababtoo ah taasi waa waxay rabaan in la faafiyo oo meel walba la geeyo. Laakiin waxaan rabaa dhinaca wanaagga inaan idinka tuso masaajidka Al Aqsa. Laga yaabaa inaadan weli arkin goobaha aan ku tusi doono, basement ama dhulka hoostiisa goobaha lagu tukado. Daawasho wacan. Halkani waa goobo ka mid ah goobaha lagu cibaadeysto ee masaajidka Al Aqsa. Qaybtani waxay ku taallaa dhulka hoostiisa ama basement ayay ku taallaa. Dadka intooda badan kama warqabaan, gaar ahaan gaaladu ama Yahuuddu kama warqabaan, mana loo ogolo inay imaadaan ama cagahooda soo dhigaan goobtani. Guud ahaan masaajidka Al Aqsa looma ogolo gaalada inay gudaha soo galaan. Hase ahaatee booliisku mar walba waxay sameeyaan, intay soo galaan ayay dadka cibaadeysanayo ku dhex dhibaateeyaan. Si guud haddii aan ka hadalno masaajidka Al Aqsa, looma ogolo inuu soo galo qof Yahuudi ah ama qof diin kala haysto. Allahu akbar! Goobtani waa goob taariikhi ah. Saad u jeediin, basement ayuu ku yaalaa masaajidkan. Waxaa ku tukan karo dad aad iyo aada u tiro badan. Waxaa la sheegay inay weligood soo istaagin ama cagahooda soo dhigin Yahuudda guud ahaan. Xataa booliiska Yahuudda weligood goobtani ma imaanin. Muuqaalkan intaad daawanaysay, meel walba oo la duubayo waxaad arkaysaa qoraalka screen kusoo qoran. Qoraalkaasi waa af Carabi. Walaalaha inta af Carabi taqaano, waxaan idinka codsanaynaa inaad comment noogu soo qortiin qeybta aragtida shacabka, saan uga wada faa'iideysano. Adinkan ajar ayay idin tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay inaan translate gareeyo ama aan fasiro, laakiin way ii suurtagali waysay. Walaalaha af Carabi yaqaano, insha Allahu tacaala, ajarka ka qeyb qaata. Walaalaha kale oo fahmin, hoosta ugu soo qora, insha Allah.
المسلمين في صباح هذا اليوم في المسجد الأقصى وهم يرمى عليهم القنابل المسيلة للدموع، هذه القنابل التي يتساءل المسلمون هناك: هل تفطر الصائمين في المسجد الأقصى؟ هل تبطل صيامهم؟ لا والله لا تبطل صيامهم، ولكنها تبطل نخوة العرب، لكنها تبطل كرامة العرب. صلاح الدين بجيشه وعاد ليحرر المسجد الأقصى. ثم ماذا قال لهم؟ قال لهم: والله لن تعودوا إليه ما دمنا رجال. يا صلاح الدين، عادوا صباح اليوم وضربوا النساء. عادوا يا صلاح الدين ودنسوا من بركة منبر الطهر. عادوا يا صلاح الدين وضربوا كبار السن، ولا عين من المسلمين رأت ولا أذن من جيوش العرب سمعت. وقف العرب ووقف الغرب بإنسانيتهم الكاذبة تضامنا مع أوكرانيا والنساء اللواتي يضربن الآن في باحات المسجد الأقصى.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido masaajidka Al Aqsa iyo shacabka reer Falastiin. Walaalaheena diinta Islaamka soo galena, soo dhowaada ayaan leenahay. Ilaahay jidkiisa wanaagsan idinku toosiyo, ha idinku xafido, ha idiin fududeeyo cibaadadiisa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi koobanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak.